Baarlamentarigii hore ee sagaalaad iyo kan 10aad xilliga kala guurka ay lagu jiro, hay-adaha dastuuriga ma sii shaqayn karaan bay ahayd. Laakiin haddii dooddu ay noqoto safarkii ra-iisul wasaaraha iyo ka dabatagiisii ay noqoto, waxaa weye nabadoonnimo u tegey ra-iisul wasaaraha meesha inuu ku qanciyo nimankan la yidhaahdo reer Puntland oo wax walba diiday oo wax iikaadi Xasan, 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 iikaadi, markhaati baan nahay, witness baan nahay.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha
Bahashana waa la soconaa siday wax u socdaan. Ra-iisul wasaaruhu sababaha uu u tegey waxay ahayd inuu Puntland ku qanciyo inay soo dirsadaan ergada, heshiiskii ay galeen oo September 17-keeda ay galeen inay fuliyaan ayay ahayd. Hay-adaha
Xal siyaasadeed baa
hay-adaha Dastuuri weeye, baarlamaanka ansixiyey.
Waa su-aashaas ka jawaab.
Baarlamaanka gadaal buu ka daba tegey. Cid u dirsatana malaha.
Baarlamaanka ansixiyey. Maadaama baarlamaanka Maxamuud, maadaama Maxamed Maxamuud Cadde, baarlamaanka maadaama uu ansixiyey, aan dhameeyo, ii ogolaada inaan dhameeyo, raalli ahaada. Maadaama wixii baarlamaanka ansixiyey ay tahay legitimate ay tahay, waa inaan aqbalnaa annagu marka hore haddaan rabno inay Soomaaliya hore u socoto.
Ra'yigaas adiga.
Haddaynaan rabin
Baarlamanku heshiiskii ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada wuu ansixiyey, doodna lagama taagna, wax lasku haysto waa habraaci iyo sidii loo fulin.
Horta heshiiska inuu fulaa ayaa very important ah.
Haye.
Heshiiska waa iga dhex gasheen, heshiiska inuu fulaa very important ah. Heshiiska yaa diidan baa su-aasha taalla.
Haye.
Dalku in heerkan soo gaaro yaa ka mas-uula waay?
Yaa ka mas'uula?
Waxaa ka mas-uula labada maamul goboleed. Maxamuud wuu ka leexleexanaya, anigu laakiin waa caddaynaya. Labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa Samareeb 1 iyo 2 diiday. Sababtoo ah madaxweynuhu iyo baarlamaanku waxay go'aansadeen oo si sharciga u go'aansadeen in qof iyo cod la aado. Waa la diiday qof iyo codkii. Madaxweynihii baa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi ma ogolin qof iyo cod, dalkana gaarsiin maysid inuu xor noqdo. Waa yahay, madaxweynihii tanaasul buu sameeyey, dowladdii o dhan tanaasul bay samaysay, baarlamaankii wuxuu ansixiyey waa ka laabtay. Waa laga daba tegey, waxaa la yidhi 301 qof aan ka dhigno ergada, doorasho dadban baan rabnaa bay yidhahdeen. Waa laga ogolaaday doorashadii dadbaneyd. Dhuusamareeb iyo tu aan dhameeyo, Maxamuud Maxamed, aan dhameeyo, Maxamed Cadde, waa ku siinaynaa, sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Shaqadiisa ahayd.
Deed adaa daadihinaya, anaa ku jira codka.
Hal mar fursaddaas
Qof iyo Inuu ka marayo shaqadiisa ahayd wuu gabay.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Fiiri, aan dhameeyo.
Dhamaysan soona koob.
Waxay ahayd Dhuusamareeb 1 iyo 2 maamul goboleedyada iyagaa madaxweynaha u yeeray. Madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaaday inuu u tago, wuxuu ku qasbanaaday inuu aqbalo waxa ka soo baxa ay rabaan in loo yeelo, oo maxay ahayd? Doorasho dadban baan rabnaa. Ergadii 103da ahayd oo loo soo jeediyey 101ga ahayd way diideen. 51 baan rabnaa haddana yidhaahdeen. Doorasho la aadi maayay yidhaahdeen. 301 bay codsadeen. Waxaa weeye intaasoo dhan madaxweynuhu tanaasul buu uga sameeyey iyo baarlamaanku. Maadaama intaasuu tanaasul madaxweynuhu sameeyey, waxaan qabaa iyo baarlamaankuba saaka in lagu eedeeyo oo la yidhaahdo iyagaa ka mas-uula dibadhaca ma ahan. Ilahay in laga cabsadaana fiican.
Waa tahay.
Wixii qof lagu riixaayo iikaadi, wixii qof lagu riixaayo waa meesheedii ha, laakiin waxaa muhiim ah inaan aqbalno in doorasho dhacdo, dalkan ka dhacdo, waqtigeedana ku dhacdo, si nabadana ay ku dhacdo. Waxa dadka loo qalqalinayo waxaa weeye doorashadii waa dhacaysaa la yidhi oo la aqbalay in la diido. Mana shaqayso, wax soconayo maaha.
Haye, si kooban.
Meeshaan anaga waxaan u nimid in dadka Soomaaliyeed loo sheego dhibka meeshuu ka jiro iyo dadka howshooda gabay. Haddaan loo sheegin, xaaladan ma jiri lahayn hadduu baarlamaanka shaqadiisa gudan lahaa. Baarlamaanka haddii uu guddoomiyahooda hore tuuri lahayn oo guddoomiyahan lagu adeegtay uuna meesha imaan lahayn.
Ma aqbalayna taas, ma aqbalayna taas, doodaas ma aqbalayna. Raalli ahow weriye, arrintaas waa inaad wax
Guddoomiyihii hore inta soo hor fadhiista shacabka Soomaaliya, inta soo hor fadhiista ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu ma rabo." Dhegeysiya, dhegeysi, saas ma, saas ma. "Anigu ma rabo," dhegeysi, "anigu ma rabo," buu yidhi, "in laysku qabqabsado xilli aan xilligan ahayn. Doorasho ma qaban karno." Waa la xusuustaa. Dhegeyso, dhegeyso, sharaftaada waxay ilaashantaha markaa qaanuunka ilaalisa. Sharaftaada waxay ilaashantaha markaa qaanuunka ilaalisa. Dastuurkii aad dumisay haddaad doonayso in ha.
Maxamed, haye.
Ustaadka inuu si gaar ah uu gudoomiyaha u gafo, apology aan bixinayn, isu bixin ahayd.
Adiga apology-ga bixi, aniga ma bixin.
Apology inaad bixisa laga rabaa.
Qofkii shaqadiisa gaba aniga waa sheegay.
Ma jirto.
Haye, hore u soco, go ahead.
Sharcigan ama xeerkan hadda la sameeyey, baarlamaanku qaanuunu ka dhigay. Baarlamaanku qaanuunu ka dhigay. Heshiiskii maamul goboleed ay gaareen iyo dowladda, madaxda dowladda federaalka ah ma noqon lahayn qaanuun hadduusan baarlamaanka la geenin. Wuxuu noqon lahaa heshiis iska caadi ah.
Baarlamaanka shaqadiisa ma gabay, taasaa la isku haystaa.
Baarlamaanku shaqadiisa waa qabtay, waana wadaa.
Waa shaqadiisa waa fiicanta baarlamaanka.
Shaqadiisu waa wadaa, gaabis waa jiraa, waana imaan karaa, waana wax iska caadi ah oo de wax perfect ma jirayaan. Waxyaabaha hadda qaar uu ka dhawaajinayo ustaad muxuu ahaa Maxamed.
Marka la hor keenay baarlamaanka arrimihii sharciga doorashooyinka muxuu ahaye qofii codka ahaa, dad badan oo laga yaaba inuu ku jiro qaylinayo dhahay doorasho qofii cod waddankaa kama hirgeli karto inuu ku jira laga yaaba oo baarlamaanka cadaadis saaraya.
Gudoomiyaha aqalka sare firi, gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha, sug sug, madaxweynaha afkiisa ma ka yiri? Sug, madaxweynaha afkiisa ma ka yiri warqadihii naloo soo gudbiyey waraaqaan ahayn?
Maxamed, fursad oo ku siinaa.
Mushkiladu jirto waxay tahay qofka hadduu ra'yigiisa uun
Ayagaa dhamaysa, aye, ayagaa doorasho qof iyo coda.
Baarlamaanka sharcigaa loo keenay, awood uu leeyahay inuu wax ka bedelo, wax ku daro, muxuu ahaye diido, xaq uu leeyahay. Inuu baarlamaanka sharcigaas ka shaqeysa xaq u lahaa, dastuurkaana siinayo. Ma dhihi karta marka xukuumadda midaan soo gudbin isla midkii lagu dhaqmaya, ma dhihi karaan. Baarlamaanka midku u arkay inuu munaasab ku yahay waddankan uu ka hirgeli karo yaa lagu dhaqaya. Sharcigaasna waa la hirgeli karay, waana lagu dhaqmi karay. Ciddii diiday iyo abaabulkii laga sameeyey waa la ogyahay. Hadda marka baarlamaanka wuxuu sameeyey si aysan u imaanin isqaqabsi kale, dibdhac kale, wuxuu sharciyeeyey heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ay soo gaareen, waana midka hadda lagu dhaqmayo. Haddii aysan dhici lahayn inuu baarlamaanka sharci ka dhigo, uu xeer ka dhigo, ma imaan lahayn in hadda la isu raadiyo. Waxay noqon inuu kala dhaqaaqo.
Fursad si waxbaan ballaarin, may waxbaan ballaarina, dadku waa siinaysa, waxbaan rabtaa.
Xeer inuu noqdo.
Wax yaraan rabaa inaa iftaan.
Inuu noqdo xeer ama sharci uu noqdo oo baarlamaanku u sharciyeeyo, waxay fursad siisay in ilaa hadda fursad la heli karo dib la isugu hagaajiyo, doorashana waddankan loogu hirgeliyo.
Way socota, waa la aqbalay taas.
Wax yar Xasan, adigoo raalli ah, wax yaraan rabaa inaa iftiimiyo. Waa siinaysaa, waa siinaysaa. Wax yaraan rabaa inaa iftiimiyo. Marka ugu horeysa, qofka markuu mas-uul dowladeed yahay, uu wadanku wadan dimuqraadi yahay, waa la dhaleecayn karaa. Hadduu howshiisa gabana waa la sheegi karaa. Raaligelin iyo wax la bixinayo ma jirto, taas xagga dhig. Midda labaad, guddoomiyaha aqalka sare miyuunu saxaafadda la wadaagin wixii loo keenay waxaan ahayn in baarlamaanka la marsiiyey markii laga hadlayey doorashooyinka qof iyo cod? Miyaanan koobi lagu siin? Miyaanan koobi la siin? Miyaanan shacabka Soomaaliyeed lala wadaagin? Madaxweynaha miyuuna afkiisa ka oran dokumentigii markii hore naloo keenay iyo dokumentigii dambe oo la ii keenay wax isu dhow ma ahayn, si aan eed la iigu keenin aniga waa saxiixay, miyaanan oran? Yaa ka mas-uul ahaa dhibaatadaas?
Mahadsantahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.